Sciatica waa calaamado muujinayo in qofka xanuun uu ka dareemayo qeybihiisa hoose jirka ama labadiisa lugood mid ka mid ah. Sciatica badanaa qofka marka uu dareemayo waxa uu isku arkaa in xanuun ugu furan yahay lafdhabarta qeybaheeda hoose, simaha, muruqyada ku hareereysan, cajarada ilaa lugaha hoose. Qofkana waxa uu dareemaa xanuun badan, dikaan, hur, kabaabyo, dhammaan qeybahaas inuu ku arko. Sciatica marka ay dhacdo ama calaamadaha marka uu qofku isku arko, in badan waxay la xiriiraan in marxalad caafimaad daro ama cudurro ay saameeyeen neerfaha weyn ee quudiya qeybaha hoose jirka, kaasoo loo yaqaano sciatic nerve. Marka ay marxalad caafimaad daro ay lasoo gudboonaato sciatic nerve, qofka waxaa kasoo muuqanaya sciatica in calaamadahan uu isku arkay, gaar ahaan qeybaha hoose adimihiisa ama labadiisu lugood mid ka mid ah. Saaxiibayaal, marka hore waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, inta igu cusub iyo intii hore iga hilmaamtay, page-kayga Facebook iyo YouTube like, follow iyo subscribe-ka inaan layga hilmaamin lana baqiirin. Sidoo kale wixii su-aal iyo talo iyo aragti waxaad iga soo weydiin kartaa addresskayga adigoo aad ka heli kartid YouTube descriptionka iyo Facebook pageka. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa dhammaantiinna. Waxaan idin rajeynaa khayr, caafimaad iyo barwaaqo. In qofka uu dareemo kabaabyo, hur, dikaan inay ugu furan yihiin lafdhabarta qeybaheeda hoose, simaha, cajarada, murqaha ku wareegsan ilaa iyo lugaha, waxaa loo yaqaanaa sciatica. Waana calaamado isku tagay kuwaasoo ay muujinaysa in marxalad caafimaad dare ay ka jirto neerfaha quudiyo qeybaha hoose jirka, kaasoo loo yaqaano sciatic nerve. Sciatic nerve wuxuu uu ka bilowdaa qeybaha hoose lafdhabarta, gaar ahaan neerfayaasha yaryar ee isku tagayo, kuwaasoo ku jiro lumbar regionka iyo sacrum regionka, lafdhabarta labadeeda qeybood oo hoose. Marka ay meeshaasi ay isku tagaan labadaas qeybood ee neerfayaashaas yaryar, waxaa ku samaysmaya neerfahan weyn ee loo yaqaano sciatic nerve. Si toosa wuxuu u quudinaa qeybaha hoose jirka, labada lugood, simaha, cajarada ilaa lugaha hoose faraha, isagoo sameynayo laaman yaryar ama neerfayaal yaryar. Waxyaabaha sababay in uu ciladoobo neerfaha sciatic nerve ayna soo muuqdaan calaamadaha loo yaqaano sciatica waxaa ugu horeeya lumbar disc herniation, in lafdhabarta isa saaran ama lafaha lafdhabarta isa saaran, kuwaasoo uu sameyni kara cadaadis badan, carjawdii ku dhex jirtay labada lafdhabar ayna noqon karto mid banaanka u baxda ama dhammaata ama caabuq uu ka dhaco, meeshaasna uu ka dhalanayo xanuun, neerfihiina uu dareemayo qofka in xanuun uu ku hayo. Sidoo kale waxyaabaha kale ee khatarta uu keeni kara qofka in sciatica calaamadahan loo yaqaano ay kasoo muuqdaan waxaa ugu horeeya in qofka cayil badan jirkiisa uu soo fuulo, in qofka uu isku arkayo aada inuu u buuran yahay. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa in lumbar regionka oo ahay meesha isku dheelitiraysa miisaanka qofka iyo dhaqdhaqaaqa qofka, oo in qofka aysan isku celin karin miisaankiisa iyo socodkiisa, qofkana cadaadis badan uu dareemayo neerfaha. Sidoo kale qofka in sciatic nerve xanuun uu ka dareemo, waxyaabaha ugu badan ee khataraha keeni kara waxaa ka mid ah occupational, meelaha uu qofka uu ka shaqeeyo. Sida guud marka laga hadlayo in xanuunkaas uu dhaco, waxyaabaha occupationalka laga qaado waxaa ka mid ah in qofka istaag badan uu maanta dhan uu ku shaqeynayo, culays badan uu qaadayo ama xamaali uu yahay. Haddii jeer waxa uu dareemaa in uu arko kabaabyo, hur, dikaan iyo olol ugu furan yahay qeybihiisa hoose ee adimaha ama mid ka mid ah labadiisa lugood. Sidoo kale in qofka lagu arko sciatic pain ama xanuun dhanka iyo qeybaha hoose ee jirka, waxyaabaha ugu horeeya ka qayb qaadan kara waxaa ka mid ah degenerative disc disease, inay dhammaadaan labada lafdhabar ee isa saaran, gaar ahaan lumbar regionka, labada lafdhabar inay isxoqaan, tissue-ga ee lafahaas ay ka samaysnaayeen ee baaba'aan. Waxay keenaysaa in labada lafood toos ay isku taabtaan, qofkana cadaadis badan uu ka dareemayo marinkii uu marayay sciatic nerve. Sidoo kale in qofka uu dareemo in marxaladan sciatica calaamadahan isku jijiro, kabaab iyo hur, dikaan badan inuu ugu furan yihiin. Sidoo kale in qofka uu isku arko sciatica nerve inuu aada u xanuunayo ama calaamadaha sciatica loo yaqaan inay kasoo muuqdeen qeybihiisa hoose jirka, waxyaabaha ugu badan ee keeni karo waxaa ka mid ah in qofka ay jug ay gaarto, gaar ahaan muruqaha ku hareereysan sciatic nerve.
Kuwaasoo loo yaqaano piriformis. In marka uu qofka ay jug ay gaarto ama caabuq uu ka dhasho, qofku wuxuu isku arkaa in neerfa xanuun badan uu dhashay qeybihiisa hoose jirka. Sidoo kale labada lugood mid ka mid ah inuusan u fadhiisan karin, gaar ahaan midda xanuunka uu ka hayo, in muddahan uusan fadhin karin. Haddii uu damcay in socod badan uu galana, in socod badan uusan sameyni karin. Isku soo wada duud, marka laga hadlayo sciatica symptoms, calaamadaha sciatica la xiriira ama neerfahan inuu xanuunsado, qofka waxa uu dareemaya dikaan, hur, kabaabyo labada simood ama sin ka mid ah labada simood inay xanuunaan. Sidoo kale lafdhabarta qeybaheeda hoose, murqaha ku hareereysan cajarada hoose in dikaan badan iyo hur badan iyo kabaabyo ay ugu furan yihiin. Sida guud marka ay noqotay in la daaweeyo sciatica, calaamadaha loo yaqaano ee neerfahaas uu muujinayo, waxa ugu horeeya qofka uu isticmaali karo daawooyinka loo yaqaano anti inflammatory, in qofka daawooyinka xanuun baabiyaasha uu isticmaalo. Sidoo kale physiotherapy inuu sameeyo, mar walba uu massage ama physiotherapy almeynti jimicsi yar uu sameeyo. Sidoo kale inuu qaato daawooyinka loo yaqaano muscle relaxantiga ama waxyaabaha muruqaha fududeynaya inay laabmaan ee isku imaadaan ee howlahooda caadiga ay wataan. Sidoo kale qofka inuu isticmaalo daawada loo yaqaano pregabalin si xanuunka kabaabyada dikaanka u hayo ugu fuqo. Qofkana waxaa loo baahan yahay haddii in badan culays dhanka dhabarkiisa uu imaaday inuu iska yareeyo howlaha uu ku jiro. Sidoo kale qofka inuu isticmaalo waxyaabaha supplementaryga ama nafaqada u fiican dhanka iyo neerfaha inuu qaato. Marka ay noqoto arrintan in ay ku daahdo qofka ama in muddo ah oo dabcan uu la xanuunsanaado, waxaa kasoo muuqanaya qofka inuu isku arko in kaadida uusan ceshan karin. Sidoo kale in ay jirto in mararka qaarkood xanuunkii uu aada usoo saa-idayo. Sidoo kale in qofka ay saxrada aada ugu adkaato. Sidoo kale qofka in kabaabyadiisa, hurkiisa, dikaankiisa dhanka iyo simaha ee aada u saa-idaan. Qofku wuxuu dareemaa dareenkii in labada lugood inuusan isku mid ahayn, mid ka mid ah inuu aada u yaraatay, taasoo lala xiriirinayo cilada ku timid dhanka iyo neerfaha loo yaqaano sciatica. Waxayna u baahan tahay markaas in scan la saaro, la ogaado marxaladda lafdhabarta, murqaha ama sciatic nerveka meesha ay tahay. Si loo ogaado, qofka waxaa u habboon inuu la xiriiro dhakhtarkii takhasusku gaarka ku lahaa, gaar ahaan dhakhaatiirta neerfaha ama dhakhaatiirta dhanka iyo lafdhabarta qaliimadu ku sameeya. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aad iyo aad aan kaga mahad celinaa dhegeysiga la socodka video clipska. Halkan ayaan ku joojinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.